Wiil Soomaaliyeed oo 23 jira, magaciisana lagu sheegay Maxamed Cumar, ayaa waxaa lagu dilay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Maxamed Cabdilaahi Xasan oo nooga soo warama Canada ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Maxamed Cumar oo 23 jira kana soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkani Canada ayaa lagu dilay xilli uu watay baabuur Land Rover ah oo nooca raaxad ah oo uu soo kiraystay meel aan sidaa uga fogeyn xaafadda Dixon ee ay Soomaalidu ku badan tahay. War-saxaafadeed ciidamada nabadgelyadu ay saxaafadda siiyeen ayaa waxaa lagu soo koobay oo keliya in ay ciidamada boolisku heleen marxuumka oo xilliga ay rasaasu ku dhacday kadib shil xun la galay baabuurkii uu watay, dabadeedna ay u qaadeen mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Toronto, balse uu ku geeriyooday halkaasi xilligii cisbitaalka la gaadhsiiyey. Goobjoogayaal iyagu wacay ciidamada nabadgelyada ee booliska ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa waxay sheegeen in ay arkayeen rasaasta dhacday kadib laba nin oo iyagu goobta ka cararay. Weli cidna looma qabanin. Dadka Soomaaliyeed iyo weliba waalidiinta uu ka soo jeedo marxuumkana weli lagama hayo faahfaahin iyo aqoon ku wajahan marxuumka geeriyooday. Ma aha markii ugu horeysay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani ay la kulmaan dilal iyagu la xallin waayey lana garan waayey sababaha ay ku yimaadaan. Marxuumka ayaa weli wuxuu ku jiraa ciidamada nabadgelyada ee dalkani oo aan weli loo soo daynin qowmiyadda Soomaalida ee dalkani si loogu sameeyo aas. Wararka iyaga dambe ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado ku maqli doontaan wararka marxuumka ku saabsan oo faahfaahsan. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.